Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaa maalmahanba lagula tacaalayay carruur uu ku dhacay xanuunka daacuunka, kaasoo qaarkood uu saameyn ku yeeshay halka qaarkoodna ay u geeriyoodeen. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Garowe ayaan wax ka weydiinay sida ay tahay xaaladda carruurtaasi ama bukaanada haadda u jiifa daacuunkaasi. Waxaa marmarka dambeysa soo kordhaya tirada dadka uu haleelay xanuunka daacuunka, kuwaasoo isugu jira carruur iyo dad waaweynba.
Waa idin soo dhaweynayaa Raad TV, aad baa u mahadsantihiin. Xanuunkan dilaacay ee koleeraha ah horta annaga wuxuu noogu horeeyey Axaddii. Waxaa noola keenay saddex case. Labo isla habeennimadii bay baaskareeyeen oo laba gabdhood bay ahaayeen. Midna wuu fiicnaaday, recovery buu sameeyey, waa la fasaxay. Isniintii sidoo kaleeto waxaa noo imaaday case, isla markii wuu baasgareeyey inta shaqada loo hayay. Shalay iyo maanta waxaa noo imaaday sagaal qof oo laga keenay Kaam Shabeelle iyo Jawle. Dadkaasna waa dad loo soo shaqeeyay bay ahaayeen, sagaalkaa qof oo xaaladooda lala soo tacaalay, dhakhaatiir iyo nursing loo geeyey. Cudurkaani horta annagu iskama sheegi karno, marka hore ma oran karno waxaa dilaacay daacun. Waa in la ogaadaa sheebaarka lagu baaraa. Sheebaarkii lagu baaray baa wuxuu soo sheegay inuu positive yahay. Halka qof haddii hal qof laga helo, micnaha cudurkaasi waa jiraa weeye. Saddexdii qof ee ugu horeeyay waa laga helay. Kaysaskiina way soo badanayaan. Wax calaamadaha lagu garanayona waxa weeye qofka inuu sidii tuubadii oo kaleeto u shubayo biyo ee dabada uga socdo, faleembada aasiisidna banaanka uga baxaysa isla markii daqiiqadihiiba, isla 15 minute haddaan wax looga qabanina uu qofkaasi ku dhimanayo. Marka gobolka qeybta caafimaadka aad bay u dadaaleen, nursing iyo dhakhaatiir iyo ambalaasadii degmada oo dhan xaggaasaa la wada geeyey. Habeen iyo maalinba waa lagu shaqeeyaa. Qofkii aada u liita unbaa isbitaalka Garoowe loosoo refer gareynayay. Hadda sagaalkaa qof baan haynaa. Sagaalka qofna hadda waa noo fiicayiin. Hooyo uur leh oo 5 bilooda baa ku jirta. Waxaana ogaataan cudurkan yaraan iyo weynaan ma kala laha, dadkao dhan waa u siman yihiin, waana cudur jira weeye. Labada kaambuuna ka dilaacay magaalada dhexdeeda ah, weli qof ah case ah nooma imaanin. Alxamdulilah, alshukr, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, xanuunadan ma dadka waaweyn buu u badan yahay ilaa dadka ku dhacay mise dadka yaryar?
Caseska aan hadda hayno oo dhan waa caruur weeye, laakiin hal qof baa ku jira. Dee qof weyn iyo qof yarna cudurkii ma leh, laakiin caruurta u badan yahay. Intaas un baa.
Waa tahay doctore, maadaama xanuunka dilaacay, maxaa la gudboon baa is leedahay bulshada ama tala ama fariin aad rabta inaad halkan uga gudbiso?
Talada aan siin lahaa anigu waxaa weeye dhammaan kaamka iyo hadda la joogo oo cudurka uu hadartaan shaqada laga wado, cudurkuna uu ka jiro, in la xakameeyo, isku socodkana la yareeyo, ka imaanshahoodana la yareeyo, tegidoodana la yareeyo. Goob caafimaad, goobaha caafimaadka ah ee ku dhex yaala xarumaha caafimaadka ana la xoojiyo, wixii dhakhtar iyo wixii nursing loo baahan yahayna la geeyo. Inkastoo ay sariiruhu yaryihiin say sheegeen, halkaa xoogga la wada saaro. Iskoollo iyo dugsiyo hadday ka furan yihiinna la fasaxo, maadaama cudurkani uu yahay cudur faafaya. Caruurta waa wada cayaarayaan, waxbay wada cunayaan, jalaatadii bay wada nuugayaan, canjeeraday wada cunayaan. Waxaana uu ku faafayaa waa gacmihii weeye. Ilmihii yaraa wuu saxaroonayaa, gacantii si fiican iskagama dhaqayo, qofkii kaluu maxay ahayd la cayaaraya, taabanayaa. Marka muhiimadu waxa weeye nadaafad guud in la sameeyo, kaamka oo dhanna ololo guud laga qabto oo la nadiifiyo. Biyaha muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan biyaha ay karkariyaan, iyagoo aan biyaha iska karkarin caruurtana ay siinin, dadkuna uusan cabin. Faradhaqana si fiican loogu sameeyo yar iyo weynba.
Daawadayaal, halkani waa xarunta loo asteeyey in lagu karantiilo dadka uu kusoo dhacay xanuunka daacuunka oo la sheegay inuu ka dilaacay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, weliba kaamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe. Sida ay dhakhaatiirta noo sheegeen, halkan waxaa jiifa ilaa 11 bukaana oo haleelay xanuunka daacuunka ee ka dilaacay deegaanada Puntland. Doctor, soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga, bal waxaa nooga warantaa goobatan waxa ay tahay, siday wax uga jiraan iyo xaaladda guud.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Doctor Ciise Xasan Burco. Xarunta waa xarunta aan ku daweyneynay ama ku dabiibeynay caruurta qaba shuban biyoodka iyo dadka waaweynba. Xarunta waxaa loo asangareeyey xanuunkii daacuunka in lagula tacaalo. Ilaa hadda waxaa jooga 12 kiis, hal kiis oo aan fasaxayno iyo saddex kiis oo dhintay. Kiisasku waa soo tarayaan, MCHK waa laga soo qaylo dhaamayaa. Marka insha Allah saas way xanuunku. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan, biyaha iska karkariyaan haddii ay cabayaan xarumaha, weliba biyaha fogfog, meelaha fog kala imaanaya, meelihii lagu saxaroonaya biyihii in la kala fogeeyo. Xanuunkan inta badan nadaafad daruu ka dhashaa. Hadda xarumuhu u badan yahay waa xarumihii kaamka, magaaladiina inuu soo galay u badan tahay. Nadaafaddaas si guud ah loogu dadaalo. Qofkii lagu arko shuban biyood in xarumaha caafimaadka xilli hore loo yimaado. Qofkii lagu arko inuu shubankii jiro laakiin uusan xaalad degdega gaarin, in ORS la qaado sidii caadiga ahayd. Markasta uu qofku shumo in la siiyo ORS lagula tacaalo, xarumihii caafimaadka lala soo xiriiro. Intaasaan ku wacyigelinaynaa. Xarumaha iskoolaadka waa point aada u muhiima. Waxaan ku talinaynaa inay xarumihii, hadday suuragal tahay, dee kolleyba dowladdii baa jirta, xarumihii maamulayaashii baa jira, in hakad la geliyo waxbarashada ayaamaha hadday suuragal tahay. Sababtaa shubankii ciyaalkii guryihii intay kasoo qaadaan, waxaa jira dad carriers ah, shubankii wada, caruurtii xanuunkii wada, laakiin aanan weli faafin. Marka uuna ka muuqan calaamadii, marka caruurtii kale qaadsiinayaan dadkii waaweynaya, caruurtii guriga joogay ku celinayaan, wixii way isla wuxuu noqonayaa xanuun faafay oo dilaacay. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa in nadaafadda si guud xarumaha waxbarashada lagu dadaalo, ciyaalka markay suuliyaasha ka baxaan firihii oomadii loo dhigo, biyihii la dhigo biyo taab ah oo soconaya. Intaasaan ku wacyigelina. Haddii hakad la gelin karo ayaamahaasna, bal insha Allah intii dowladdu wax go'aanaya kasoo saaraysa in bal insha Allah taa lagu dadaalo. Aad baa umahadsantihin.
Waalidiinta halkan ku sugan ee caruurtooda uu haleelay xanuunkan ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda caafimaad, sida caruurtooda tahay iyo sida loola tacaalayba.
Magacayga Idil Cabdirashiid Siyax weeye. Xanuunkana wuxuu ku bilowday habeen hore maqarbadii, mantag iyo shuban. Habeenkoo dhan way mantaga, waa shumaysay, laakiin mantag hal mar ay mantagtay, balse shubankii habeenkoo dhan ay shumaysay. Subaxii marka waaga markuu baryay aan u qaaday ishmeeshka. Ishmeeshka markaan geeya, marka faliin bay ku xireen, faliinbadan ku dhammaan waxay yiraahdeen marka ilmaha najo la aad isbitaalka weyn.
Waa garta, magaceeda imise jidhaa?
Najmaa la yiraahdaa, ayada waxay jirtaa 3 sano.
Waa garta, hadda xaaladeeda caafimaad bal ka war, haddaa isbitaalka keenteen, maxaa isbedelay?
Xaaladeeda markaan shalay aan keenay oo lagu xiray filimbadii wixii lagu xiray, xoogaa caafimaadii, balse hadda haddana ay soo celisay shubanka iyo qandha hadda saaran.
Waa tahay. Dabcan dad badan baa ku daawanaya Soomaaliyeed oo laga yaabo dad dariskaaga inay ahaayeen, xanuunkan halistiisa iyo khatartiisa aan la socon. Maxaa is leedahay oo fariin halkan ama xanuunkan aad ka baratay oo aad jeceshahay inaad u sheegtay dadkaas?
Dadka kolba way la socdaan xanuunka dhacay oo hadda ka jira kaamka, way la socdaan, balse meelaha caafimaadka ay la soo aadaan ciyaalka, guriga kuma hayaan marka xanuunka isku arkan ilmaha.
Maxaa kaloo isu jeedin lahayd? Maxaa kaloo isu jeedin lahayd? Maxaa oran lahayd ciyaalka inay nadaafadooda ku dadaalaan inay?
Ciyaalka intay nadaafadooda ku dadaalaan, inay meesha goobta caafimaadka ee markay ku arkaan xanuunadaas ay goobaha caafimaadka ay la soo aadaan ayaan kula talinaya.
Thank you.
Isbitaalka waxaa u jooga caruur iga shubmay, mantag iyo shuban ayaa iga dhacay. Daraad kuwa maanta laga keenay, habeen horaa soo geliyay, hadeerna waa ii roon yihiin, ilaah mahadis.
Ciyaalka waa imisa marka?
Ciyaalka waa saddex caruur, saddex caruur oo haddana ilaah mahadisay qabaan, mantag iyo shuban ay
Marka bal xaaladooda inooga waran, sidee xaaladooda noqotay? Maxaa ku aragtay?
Waxaan ku arkay shuban iyo mantag aan ku arkay, haddana waa ii fiican yihiin. Goobta caafimaad la soo aaday, haddana waa ii fiican yihiin.
Waa tahay, maxaa dadka kale oo ama dariskii ama dadka kale oo magaalada aad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa in maxaan haddii ay ku arkaan xanuunadaas oo kaleente, xanuunka shuban iyo mantaga, inay xaalad goobta caafimaad ay usoo degdegaan, ilmaha usoo kaxeeyaan.
Waa tahay.
Waxaa kaloo nooga warantaa ciyaalkaaga hadda goob caafimaadda keentay, waa fiican yihiin baan filayaa. Wax dhimasho ah oo aad maqasho ma jiraan dadka dariska ama xaafadaha?
Haa, way jiraan. Gabaraa saddex cunug oo dhashay waa dhinteen. Afar caruur waaye. Gabar hal saddex israaceen, saddexaa ka dhimatay, saddex caruur ah. Midna waxaa ka dhintay mid, waa afar saas ku yihiin. Afar caruur oo dhimataan ogahay xaafadaheena aan ogahay.
Dadka daris baa haydeen miya?
Haa, dirsaan ahayn.
Waa gartay. Marka dadkaas maxay u dhinteen ciyaalkaas?
Dadkaas waxay u dhinteen shuban iyo mantag ay u dhinteen, kalooraha ay u dhinteen.
Ani Ismahaan Cabdimaali Dalmaraa leedhahay. Cunugana shalay iga xanuunsaday, habeen hore weliba iyo habeen koraa laiga haayay. Shalas aad u darsaday, aroortiin la soo cararay intaa la imid caafimaadka, goobta caafimaadka. Markaan keenana Ilaahay caafimaad waa iisii, alxamdu rabbilcaalamiin. Inkasta Ilaahay caafimaadka hayo, cudurkana hayo, dadaalka kama reebano. Ilmaha lala cararaan leeyahay, ninkii cunug ka jirado goobta caafimaadka la tago.
Waa tahay. Ma jiraan cid dariskiina aa maqashay oo xanuunkan u dhintay?
Waa jiraan, gabar oo dariskayga oo weliba caruurteeda dimaashay iyo oo ciyaalkayga xusxigeen, saddex ciyaala uga dhimatay. Midna guri uga dhintay, labana markii istaalka la keenay uga dhinteen. Marka xohay haddana cunugaas ka hay, midna waa uga kacay, Ilaah waa caafiyey. Reer dhanaas baa afar cunug ka maraa, saddexna iska dila, midna u fiican yahay. Marka xanuunka waa jira, Ilaah muslimka ka qabto.
Maxaa fariina u diri lahayd dadka dariska iyo magaalada?
In nadaafadda lagu dadaalo, diinta Ilaahayna la tiirsado oo Ilaahay la tala saarto.
Daawadayaal, sidaan inii sheegay, marmar ka dambeysa waxaa la sheegayaa in xanuunka dadka uu soo ridanayo ay muxuu hayteen sii badanayaan. Sidaa ujeedaan hadda qof emergency ah baa la keenay. Tiradii hore aan inii sheegnay waxay ahayd 11. Qofkan wuxuu ku noqon doonaa 12. Runtii waa halis weyn oo muxuu hayteen dadku ay wajahayaan. Dhakhaatiirtu waxay ku jiraan dadaal ayagoo la tacaalaya dadka xanuunada ay soo haleeleen ama cudurkan uu ku dhacay. Dhakhaatiirta ayaa ku talinaysa sidii looga hortagi lahaa xanuunkan ka dilaacay guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, in la xakameeyo isug socodka, gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo dugsiyadaba, si xanuunkaasi looga hortago inuu faafo. Shareeco Yaasiin Shareeco, Raad Bares TV, Garowe.